Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan ayaa gantaal ku garaacday wasaaradda difaaca Israa'iiliyiinta, iyadoo Israa'iilna sheegtay in haddii ay sii socdaan duqaymaha Iiraan ku wadda halkaasi, ay beegsan doonaan meelaha dadka rayidka ahi degan yihiin ee magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Warbaahinta gudaha Israa'iiliyiinta ayaa loo diiday inay ka warramaan dhacdooyinka gantaalaha ay Iiraan ku garaacday halkaasi, iyadoo ay arrintaasina ka dambaysay caburin ay milatarigu caburinayaan warbaahinta, kuwaasi oo ay ku doonayaan in aan xogo rasmiya laga helin hadba halka ay Iiraan duqayso. Qiyaastii 150 goobood ayay milatariga Israa'iiliyiintu sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen gudaha Iiraan, iyagoo tallaabada ay ku doonayaan inay magaalada Tehraan ku weeraraanna lagu tilmaamay furin kale oo uu furayo Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Iiraan ayaa sheegtay in haddii saldhigyada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla ay caawiyaan Israa'iiliyiinta oo ay toos ugu soo biiraan dagaalka, ay toos iyana u bartilmaameedsan doonto. Xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa sii xoogaysanaysay 24kii saacadooda lasii dhaafay, iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo la doonayo in lagu qaboojiyo, inkastoo aanay u muuqan kuwo midho dhala. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.